Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhiga oo aanu xilligan toos idinkaga soo gudbinno stuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa hadda waxaa kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban oo shir jaraa'id shalay gelinkii dambe Muqdisho ku qabtay ayaa ka hadlay qaabka ay wax u socdaan, iyadoo hadalka kadib dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloolana ay saluugeen qaabka guddida iyo doorashaduba ay u dhici karto, maadaama xilligii loogu talagalay ay wax badan dib u dhac ay muuqdeen markii guddida shalay shirka jaraa'id ay ka hadleen. Haddaba arrimaha ayaynu faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa dagaallo mar kale kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo halkaana la sheegay in ay dagaalamayaan maleeshiyooyin taageersan Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey, meelo la kala qabsaday iyo sida ay xaaladdu tahay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haynaa Etoobiya oo ka baxday magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan, xilli wadanka uu ku jiro xaalad xasaasi ah oo doorasho ah. Maxaa keenay Itoobiyaanku inay baxaan, goobihii ay baxaan oo dhanna ay markiiba qabsadaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab? Arrintaa ayaanu iyana waxa ay salka ku hayso si gooniya u baari doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa lacagta poundka waddankan Ingiriiska oo maraysa meel aada halis u ah, iyadoo iminka xaaladda waddanka dhinaca dhaqaalaha dad badan ay isha ku hayaan oo cabsi badan laga qabo waddankan, kadib markii dhowaan madaxda waddankan, gaar ahaan ra-iisul wasaare Theresa May, ay sheegtay sanadka soo socda bilaha ugu horeeya inay bilaabi doonaan qaabka ay si rasmi ah ugu baxi lahaayeen Midowga Yurub. Maraykankana xiisado ayaa ka taagan musharaxiinta dhinaca siyaasadda. Markan waxa ay haysataa oo ay ku dhegan tahay Donald Trump oo fadeexado badan isdaba yaalla lagu soo oogay. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb geli doonaa oo qadka Skype-ka ku jira isagoo jooga magaalada Sheffield ee wadankan Britain, Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, siyaasadda Soomaalidana wax badan kala socda iyo kuwa caalamka intaba. Aad buu u mahadsan yahay. Qadar dhextaala kadib waan isu soo noqonaynaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna ayaanu guda geli doonaa innagoo qodobka ugu horeeya ku soo qaadanayno. Guddiga doorashooyinka dadban ee dalka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay xilliga magaalada Muqdisho shir jaraa'id saxaafadda u qabtay. Guddiga waxyaabo badan oo laga filayey ayay muujiyeen in dib u dhac uu jiro, iyagoo eedda arrintaana dusha ka saaray qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Haddaba arrintan ayaa dad badan markii ay soo baxday waxa ay si weyn uga shakisan yihiin in doorashada wakhtigeeda ay dhici karto ama qaabkii lagu ballamay ee ugu dambeeyey ay wax u dhici karaan. Haddaba intaynaan faahfaahinta arrintaa aynan u gudbin, waxaan jecelahay marka hore warbixin magaalada Muqdisho ay gelinkii dambe ee shalay nooga soo dirtay wariyaheena Faadumo Sheekh Axmed. Markii shirka jaraa'id uu dhammaaday kadib, sida ay guddidu wax u dhigayeen ayaan marka hore idiin soo gudbinaynaa.
Guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban oo goordhow ku qabtay shir jaraa'id magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in ergada soo xuli doonto xildhibaanada baarlamanka lasoo gudbiyey magacyadooda. Waxayna sheegeen in 10-ka bisha Oktoobar ay ahayd maalnimadii loo asteeyey in madax dhaqameedyada beelaha ay soo gudbiyaan ergada dooranaysa xildhibaanada baarlamanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in ilaa hadda ay soo gudbiyeen labada maamul goboleed oo kale ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen in ay si dhaqsale usoo gudbiyeen. Intaasi kadib waxaa saxaafadda warbixin kooban ka siisay arrintaasi gudoomiye ku-xigeenka warfaafinta guddiga hirgelinta federaalka doorashooyinka dadban, Nafise Geedi Santuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Guddiga federaalka hirgelinta doorashada dadban ee 2016-ka.
Waxa uu shaaca ka qaadayaa in ay shalay 10-ka bisha Oktoobar ahayd maalintii loo mudeeyey in 135-ta madax dhaqameed ay soo gudbiyaan magacyada ergadii dooran lahayd 275-ta golaha shacabka, kadib markii ay la tashadaan nabadoonada jufooyinkooda. Waxa uu guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban idinla wadaagayaa in ergada oo tiradeeda guud tahay 14,025 xubnood in ilaa iyo hadda la soo gudbiyey magacyada 6,528 ergo. Sidaas darteed waxaa guddigu uu u hambalyeynayaa madax dhaqameedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo soo gudbiyey liiska ergada muddadii loo qabtay wax yar mooyaane. Guddigu waxaa kale uu ugu baaqayaa dhammaan odayaasha aan weli soo gudbin liiska ergada dhiman in ay ku soo gudbiyaan 2 maalmood gudaheeda. Waxaa guddiga doorashada hoosta ka xariiqayaa in kursi kasta oo ergadii dooran lahayd diyaar tahay in ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraastaas waqtigii loogu talagalay oo ku beegan 12-ka Oktoobar, waxayna socon doontaa isdiiwaangelinta ilaa iyo 22-ka Oktoobar. Ilaa iyo hadda waxaan rabnaa bulshada ama dadka Soomaaliyeed inaan la socodsiino in 128 xildhibaan ergadii dooran lahayd ee ah 6,528 waxaan hadda gacanta galabta ku hayno. Inta dhimanne aan u sheegayno madax dhaqameedyada iyo dadka kale dhan ay qusayso inay kusoo gudbiyaan 2 maalmood gudahooda.
Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen guddiga doorashooyinka dadban shirkii jaraa'id ee ay shalayto ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlayay halka ay iminka wax u marayaan. Haddaba Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan wadankan Britain, ee toosna iminka ugu jira Skype-ka isagoo jooga magaalada Sheffield, ayaan bal barnaamijka marti noogu ayaan jecelahay inaan bal wax ka weydiiyo. Waa tahay injineere, waxaan ku weydiinayaa, waad dhegaysanaysay marka hore sida ay guddida wax u dhigayeen, maxaa kaaga soo baxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadaara, marka ugu horeysa waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Marka labaad waxaan rabaa inaan idinkaga hambaliyeeyo sanad guuradiina afraad. Waxaan filayaa TV-ga Kalsan uu bilaabay orodkii, marka inuu mataqaanaa already isagoo bilow ahna uu ahaa, ugu horreynba uu ahaa mataqaanaa saxaafadda Soomaalida ugu horreysa. Haddaan su-aashaada usoo laabto, Nadarow, waa nasiib darro waxaa ka soo yeeray guddiga doorashada dadban. Dhowr arrimoodba nasiib darray ku tahay. Waa midda koowaada, ballantii la qabtay ee ahayd in mataqaanaa xildhibaanada lasoo dhamaystiri doono, doorashadana la bilaabayo, waxay bisha 10-keedii. Sidaan la soconaba maanta waa bisha waa 12. Waa marka labaadee waxay ka xishoodeen inay yidhaahdaan wixii waa suurtogeli waayeen, mar labaadii mar saddex dib hanala kugu dhigo. Waxaan u arkaa anigu warkoodu inuu yahay war afgoobaadsi ah. Waxa hadda ay xataa sheegeen haddaad u fiirsato, xataa ma dhamma nus xildhibaanada ay leeyihin hadda waa haynaa, nus ma dhamma. Marka waxaad arkaysaa dibudhac weyn inuu meeshaas ka taagan yahay, iyadoo markii horeba xildhibaanada nimankan guddigan sidii lagu soo doortay aanan ogeyn. Dhowr jeerna saxaafada ka hadasha halkan Kalsan laga hadlay. Soomaalidu way ka daashay runtii, ummadda Soomaalida way daalan tahay. Colaad baa daashatay, waxaa daashatay nolol xumaa daashatay, dagaalo sokeeye ayaa daashaday, waxaa daashatay caafimaad la'aan, waxaa daashaday mataqaanaa iyagoon u noolayn sida ummadaha kale u nooshahay. Soomaalidu maanta daanaan joogno waxay u ooman tahay dowlad hoggaan wanaagsan bay u ooman tahay, cadaalad bay u ooman tahay, amni iyo nabad bay u ooman tahay. Waxay jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed maantay, haba ugu badnaadaan kuwa waddanka gudihiisa degana, inay u noolaadaan sida adduunyada maanta horumarta looga nool yahay. Nasiib darrase waxa weeye waxaa mar walbaba lugaha ku dhegan ummadda kasoo kaban laadahay hoggaan la'aan ayaa ummadda ku dhegan. Waana hoggaanka maanta jiraan waa nimanka Waddadan hadda la saaran yahay horseeday. Mana u malaynaya anigu doorasha inay dhacayso. Waxay aniga ila tahay waa waxaa la yidhaha jidaa ku jida gacmadaalis wey, waa in la daaliyo. Ujeeddada ugu dambaysa oo anigu isleeyahay waxay tahay nimanka tartamaya markay daalaan oo shilbaadku ka dhammaadaan oo meel walba ay joogi kari waayaan oo gobollada ay joogi kari waayaan, in mataqaanaa la yidhaahdaa mataqaanaa dowladdii baa dheeraysto, madaxweynaha hore ayaa jooga. Marka arrinta anigu kolleyta saasaan u arkaa. Fashilkoodiina waa u qiran la'yihiin, way ku dhici waayeen inay qartaan ummadda Soomaaliyeed hor yimaadaan oo yidhaahdaan mataqaanaa arrintaa waa ku fashilanay, waktiguna suurtageli maayo. Horena waan u ogeyn inuu waqtigaa suurtagelayn, Nadaaro.
Waa tahay, qadar dhextaala kadib waa isku soo noqon doonaa, engineer, inagoo barnaamijka halkiisa kasii wadi doona. Waxaynu ku jirnaa barnaamijka Bandhiga qaybihiisa ugu horeeyey, inagoo ka hadlaynaa arrimaha doorashooyinka. Khadka waxaa noogu jiraa Skype-ka Engineer Axmed Warsame oo jooga magaalada Sheffield. Engineer Warsame, arrinta muhiimka aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay guddida gabadhii u hadlaysay, guddoomiye ku-xigeenka ahayd, waad dhegeysanaysay waxyaabaha ay ka hadlaysay. Waxaa ka mid ah 14,000 ergo ah ayaa la sugayay, 6,000 iyo xoogaa ayaa la helay. Arrintaa dad badan waxay ka muujinayaan niyad jab. Adiga sidee u aragtaa?
Wallahi niyad jab keliya maaha waa arrintaasu. Markaan xaqiiqada kuu sheego, Nadarow, waxa weeye waa iyagana ceeb bay ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay. Qofku hadduu qofku uu qaldami karaa, waxa weeye wuxuu qaabkii loogu talagalay waa u socweyn karaan, laakiin geesinimo iyo dadnimo waxaa la rabaa ay meesha la soo istaagaan ay yidhaahdaan wixii way socon kari waayeen. Sideedana waxa meeshaan socdaahe, haddaan xaqiiqada ka hadlo, waxay tahay nimankan hadda jooga xafiiska Villa Soomaaliya ayaa waxay doonayaan inay horta soo noqdaan, wax walbana way ku bixinayaan. Waxa weeye mashaakilka wax laga xuli kari la'yahay oo xataa barnaamijkii qaldanaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa hal xaaraanu nilo xalaala ma dhasho. Wixii markoodii horeba xaaraan ah oo sida guddiga lagu soo xulay aan ka wada warqabno ka dhagaysannahay ayay haddana waxay ahayd in loo gacan banneeyo oo la ogolaado in maamuladu waxooda iyo dowladda federaalka rag ka socday guddigu ay mataqaana si habsamo leh oo cadaalada wax loo qabto. Taa lama ogolo in la sameeyo. Ujeeddadu waxay tahay in ilaa wa ilaa kuwa meesha hadda fadhiya ay soo noqdaan, in waxaa la doonayaa dad iyagu ay soo magacowdeen in la keeno meesha. Marka runtii dood badan baa arrintaas ka taagan. Rag badan baa waxay ku doodayaan oo magaalada Muqdisho u badan, war ninkan hadda meesha jooga ha loo daayo, nimankan ayagaa mataqaanaa dhargay, ayagaa laga yaabaa inay 4ta sane soo socoto wax waddanka ka qabtaan. Laakiin arrintaas waa arrin aad u qaldan. Soomaalida waxaan u sheegi lahaa arrintaas inay aad iyo aad u qaldan tahay. Gafana ka naaxay, mataqaanaa ku naaxay dhiiggii ummadda in la yidhaaha lasii haysto ilaa uu ka dilaaco. Baalka gafanaha la yidhaha, ama dadka qaar waxay u yaqaanaa shilin, shilinta la yidhahdo, dhiigga siduu u jaqayo, u jaqayo, u jaqayo, u jaqayo, intuu cayilo marka daba dilaacaa. Marka nimankan intaysan dhiiggooda la waa in la bedelaa. Waxa weeye wax walba tijaabaa lagu sameeyaa. Anigu, Nadarow, xagga engineeringka ka imi. Waxa weeye qalab cusub marka la samaynayo waa in la tijaabiyo, elements baa lagu tijaabiyaa, waa la eegaa, hadduu shaqayn waayo waxbaa laga bedelaa. Tanna waxay u baahan tahay in la bedelo. Ninka maanta ku fashilmay inaan lagu soo celin.
Waa tahay, waa engineer, laakiin guddigu waxay dhaliisha saarayeen halkaa udhigaysa maahan. Dhanka kale maamul goboleedyada qaar ayay ammaaneen sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyagoo maamul goboleedyada kalena waktiga iyo intii maamul goboleedyadan ay soo gudbiyeen iyagana aanay soo gudbin, oo dhaliisha maamul goboleedyada ayay guddiga saarayeen. Marka taa hadday jirto, maxaa dhaliisha dowladda iyo madaxda sare ka khuseyn karaa is leedahay? Soo arrin u dhexaysa beelaha soo maaha?
Wax badan, wax badan. Horta Jubbaland anigu wararka siday ugu soo gaarayaan saxaafadan aad ka arkayseen, mudaharaadyaa ka dhacay. Waxa weeye hal beel baa ku shubatay wixii qaadatay, jeebka ku shubatay, waxbaa rag soo qorteen laiska soo gudbiyey, waana saas sida loo leeyahay, waa lagu qanacsan yahay. Nasiib darrada meesha taallaa waxay tahay guddiyo madax bannaano meesha ma joogaan. Qaabka waxa loo soo xulaya qaab transparency ah, accountability le ma aha, wax waadixa oo ummaddu ay raalli isaga tahay ma aha. Meel ummad laga soo xulay oo laysku daba dheganayna ma jiro. Gobolladan kale ee laleeyahay mataqaanaa Weli waxoodii ma aysan keenin. Dhibaatadaasoo kalea ka taagan, gacantaa lagula jiraa. Sidaad la socoto, xataa gadood baa ka dhacay Galmudug, saan anigu la socdo, sababtoo ah rag baa waxay doonayaan inay dad qaasa ay meesha keensadaan. Arrimahaasoo dhan isku soo wada duub, hal meel bay u afshubanayaan. Waxay u afshubanayaan mushkiladdu ay ka taagan tahay dadka aan rabo ha la ii keeno meesha.
Waa tahay, engineer, waama adoo mahadsan. Arrinta doorashooyinka iyo bal waxa kasoo kordha waan arki doonaa. Arrinta kale muhiimka waxaa la leeyahay dagaallo ayaa kasoo cusboonaaday meelo badan oo ka mid a dalka. Si aad la socoto, maalmihii lasoo dhaafay Gaalkacyo dagaalaa ka jiray, inkastoo hadda xabad joojin aan cidyo badan ku taagnayn ay jirto oo mar walba ay dadka deegaanku leeyihiin waxaa dhici karaa in la diriro oo ciidamadii weli ways hor fadhiyaan. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana dhan kale waxaa laga soo sheegayaa maantay inay dhaceen iskahorimaadyo deegaan la yidhaahdo Godin Labe oo halkaa ay maleeshiyooyin qabsadeen. Wararkaasi kollay wax badan waad kala socotaa. Maxaa keenay baad is leedahay dagaaladan iyo weliba kii ugu dambeeyey ee Godin Labe?
Nadarow, waad mahadsan tahay. Waa nasiib darro 26 sano kadib in weli beelihii is haystaan. Waa wax aad iyo aad looga naxo. Waa runtaa, magaalada la yidhahdo Godin Labe ay saakay saacadda bariga Afrika markay ahayd 11-kii waxaa qabsaday baa la yidhi maleeshiyaad ka yimid Dhuusamareeb iyo kuwo ka gadooday maamulka Galmudug oo beryahanba ku sugnaa magaalada Godin Labe. Meeshaas warku waa war hadda wax arrin saakadaa dhacday weeye. Wax khasaaraa oo hadda weyn lama soo sheegin, laakiin waxaan anigu xogtaan ayaa ay sheegayaan, tilmaamayaan warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayo magaalada Cadaado in ciidamo Cadaada ka baxeen oo ay meesha ku baxeen. Arrintaasu arrin aad iyo aad xasaasi u ahna ay meesha ka jirto, lagana baqayo in dagaal culus meeshaas uu ku dhex maro, iyagoo laleeyahay Ahlu Sunna ayaa meesha iyaduna soo gasho faraha kula jirta. Taas waa mid. Tan kale dhibaatadu ka taaganta waa magaalada Gaalkacyo. Ood og tahay baa sidii ciidamo Galmudug ka tirsan Maraykanku ay ugu laayeen duleedka Gaalkacyoba, xisad kacsaneed baa jirtay. Maamulka Galmudug wuxuu ku eedeynayay laysmada ciidamada laga laayay in ay Puntland ku lug lahayd. Haddana meel hore oo mataqaanaa galbeedka Gaalkacyo oo hadda ka hor dagaalla culus ka dhaceen ayaa hadda haddana mataqaanaa ay dagaalla ka soo cusboonaadeen. Wararka aan helaynaa waxay tahay sheegayaan oo lai xaqiijiya saakay in dagaalku saacad kasta qarxi karo. Waxaan rabin lahaa inaan halkaan baaq uga jeedino ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolladaas in aysan u nuglaanin kuwa maamulada jooga oo laga yaabo inay dana siyaasadeed ka leeyihiin. Dagaalku waa dagaal siyaasadaysan, waxa laakiin meesha ku baaba'aya waa shacab Soomaaliyeed labada dhinacba. Waxaa lai sheegay in Puntland ciidamo aada xoog leh ay meesha usoo dhoobtay, kuwan kalena dhinaca koonfurtaahuna ay gurmad iyo wax lays mataqaanaa loo sii wada meesha. Marka arrintu arrin aada xasaasi u ah, loona baahan yahay in colaadda la joojiyo oo miiska wadahadalka laysla tago. Marka arrimahaasu waa arrin hadda bilow ah oo la dhowrayo, Nadaaro.
Waa tahay, sida aad sheegtay dagaalaa soo noqnoqday, dhibaataa jirta. Arrinta kale muhiimka waxay tahay waddanka waxaa jooga, sidaad la socoto, ciidamo ajaaniba oo AMISOM ay markaa ka tirsan oo dalal kala duwan ka socda. Dhibaato baa soo baxaysa muddadii ugu dambeysay, dadku cabsi badan bay qabaan. Ciidanka Itoobiya oo AMISOM qeybta ka ah waxaa la leeyahay dhowr magaalo oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Bakool ayay ka baxeen. Meelihii ay ka baxeenna isla markiiba waxaa la wareegay Shabaab, iyadoo warar soo baxaya qaarkood ay sheegayaan in meelahaasi markiiba Etoobiyaankiiu sii muuqda Shabaabkiina ay soo galeen. Dadka shaki badan bay arrintaa ka muujinayaan oo ay leeyihiin ula kacayay ciidamadan hawshaa u sameeyeen magaalooyinkaas oo muddo ay joogeen ciidankan AMISOMta Itoobiya iyo kuwa Soomaalida. Dadkii la qabsaday, dadkii waa kala carareen, magaalooyinkii hoosu dhac weyn baa muuqda, dhibaata taagan. Arrintan dadku shaki weyn bay ka qabaan, injineere, in aanba loo ogolayn dalkan xasilooni iyo nabadgelyo xilliga Shabaabka la soo celinayo, magaalooyinka aad moodo in loo banaynayo ay soo galayaan. Waa xilli waddanka doorasho uu ku jiro, waddankii la doonayo in dowlad cusub loo sameeyo, dadkii ay la qabsadeen dowladnimadii. Haddee dadkii Shabaabku markuu magaalooyinkii dib ugu soo laabto, dadkiisoo qoorta laga jari maayo dowladda la shaqaynayay, cabsi badan baa abuurmaysa. Arrintan sidee u aragtaa?
Horta Nadarow, arrintaa kala bixino waa mare. Tan horta ciidamada Etoobiya intaanan u gelin iyo bixitaankooda, waddankan 4 sano dowlad rasmiga Soomaaliya ahayd. 4taas sano ciidamo ajanabiga waddanka joogay oo ilaa 10 sano ay joogaan ciidanka ajanabiga. Waxayna ahayd waddankan inay dowladda Soomaalida dejiso oo ay gacanta inta salka u dhigto dhulka. Waxay ahayd in daba heshiisiin ay samayso, waxay ahayd inay dadka nabadayso, waxay ahayd in mataqaanaa ciidamadii amniga la dhiso. Nadaara, horta cudurka ugu weynu meesha uu ka imaanaya waxa weeye ummaddii dib heshiisiin looma samaynin, oo waad aragtaa oo dagaaladaas oo keed arkaysid Shabeellada Hoose dagaalaa ka jira oo qabaa'ilaa ku diriraya. Kismaayo nabad ma aha. Meesha yidhaahdo kuwan gobollada dhexe waa adigaan arkaya. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan waxqabad la'aanta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee la soo ee la magacaabay 2012-kii, iyada waxqabadkeedii ka turjumaya. Ciidamadan ajanabiga ahi dee weligood horta kuu joogi maayaan. Adaa waxaa lagaa rabaa inta markuu mataqaanaa roob gurigaaga baabi'iyo ood ogtahay roob kale inuu soo socdo, roobka markuu kaa istaago waa inaad gurigii dhisataa si aan kan kale soo socdo soo baabi'in. Nimankan bixitaankooda sidaysa cillad ugu noqon, annagaa la rabay inaan dowla ciidan lama ciidamada Soomaaliya haddaa sida aan maqaalka ku hayo, gaaska koowaad qabiil buu ka kooban yahay, waa hal qabiiloo soocan. Gaaska labaad waa hal qabiiloo soocan. Gaaska saddexaad waa hal qabiiloo. Ma ciidan qaran bay noqonayaan? Ma amni bay sugi karayaan? Waa kuwaas hadday ciidan 4taas sana dhisan lahaa, maanta Al-Shabaabaa soo gashay, Al-Shabaab baa qabsan lama yidhahdeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad haddaan usoo noqdo Etoobiya, of course waa xaqiiqo dhab ah oon wada ognahay waddamada dariska ahi Soomaaliya oo dowladnimo kusoo noqota oo kaalintii ay ku lahayd gobolka ka soo baxda cid doonaysaa ma jirto. Walaa waddamada dariskaan doonayn, walaa kuwa Carabta han doonayn. Taa waan ognahay, cid kastoo Soomaaliyana way og tahay oo de kulley wax akriso, waxna qorto, waxna ka warqabtaa. Waxa weeye Etoobiya waxay ka baxday sida la socdaba saddex gobol, adiguna hore u sheegtay, Bakool, Hiiraan, sagaal goobood oo ay deganeed. Xataa marka hadda meelahay ka baxday magacyadooda aad aragto, waxaad arkaysaaba ciidamada Etoobiya waddanka waaba haysteenba, wax hadda oo maaragtay cusubba maba ahaba, meel kasta ayagaa haystay. Gobolka Hiiraan sagaal goobood bay ka baxeen, gobolka Galgaduud waa ka baxeen. Arrimahaasi waxaa dhici karta sidaan saxaafadda maalmadhood ka maqlayay, waxaa lagu yidhi ninkii la dhihi jiray Jenaraal Gabre ee Etoobiya Soomaaliya u fadhiyey waa la dallacsiinayaa oo waxaa laga dhigayaa wakiilka IGAD ee Soomaaliya. Waxaa kaloo haddana soo baxaya warar kaloo sheegaya in mataqaanaa isaga iyo Gaafow ay isku dhaceen oo Gaafow wuuba xiray baaba laleeyahay, oo mataqaanaa Gabrana uu doonayo mataqaanaa inuu talada waddanka Soomaaliya isagu yagleelo oo hadda dhinaca la aadaya uu dadka u tilmaamo, hadday ahaan lahayd kuwa wasaaradaha, hadday ahaan lahayd kuwa amniga, hadday ahaan lahayd kuwa madaxtooyada. Wiilasha la socda waxaa lagu yidhi madaxtooyaday ka yimaadeen. Meeshaas waxaad arkaysaa inay meesha madaxtooyada rag caamiliin iska fadhiyaan oo wax waddankooda kacaya, dadka meesha adeeganaya warba aanay u haynin, ay ku mashquulsan yihiin mataqaanaa boosas ay iibsadaan iyo mataqaanaa waxa yare aidka ah, macaawinada ah adduunyadaas laga soo barye dadka masaakiinta la siin lahaa in mataqaanaa hawada lagu kala qaybsado, ceerinka lagu qaybsado. Marka waa nasiib darrada meesha taalla. Bixitaanka Itoobiyana waxa weeye waxaa la rabaa in tabartooda la tuso. Ujeeddada ugu weyn Etoobiya baxaysa waxay tahay, anigu aan qiyaasay haddaan odoroso, waxa weeye in la tuso inaysan tabar lahayn, in mataqaanaa nimankaan baan idinka haynaa hadda idinku soo 5 minit loogu imaanayo mataqaanaa Villa Soomaaliya. Warar kalaa soo baxayo laleeyahay Amisomti xataa shirar bay ku jirtaa, ay mataqaanaa arrinta Etoobiya ka tashanayaan, laakiin AMISOM waxay meesha ka qaadi karta ma laha. Etoobiya meeshaan awood bay ku leedahay, awooddana Soomaali baa siisay, iyadu intay xoog ku timi meesha kumay qabsan. Waad ogaada dagaalkii maxaakiimta ay la gashay Etoobiya, jab weyn baa ka raacay, way isaga baxday, waa ku qaldanay yidhaahdeen. Maantay rag baa soo kaxeeyey, gacmaha lagu soo, mar labaad baa lasoo kaxeeyey. Marka inay tabartooda tusto oy tiraahdo waxaan idiin yeelina, haddaad yeeli weysaan mataqaanaa nimanka odayaashaaba qoorta idinka guraya, haddii kale meeshaad ka cararaysaan. Marka arrintaas waa arrin sidaa isugu xidhxiran, Nadaaro.
Waa tahay, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, su-aasha ku saabsan arrintan Etoobiya, Maxaa ku soo beegay xilligan oo la doonayay ciidamada AMISOM inay ka qayb qaataan doorashooyinka ka dhacaya xarumaha maamul goboleedyada ee waddanka, xasilintiisa, nabadgelyadiisa, in maantay iyadoon wax weyn oo hadda muuqda ay u baxayaan ama cid ka awood badan oo ciidanka Etoobiya timid oo raacdaysanaysa aanay jirin, in arrintan Itoobiyaanku ay ku dhaqaaqaan? Waataad ogeed shalay magaalada Cadaado waxaa tegay wafdi ka socda ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo kuwa guddiga doorashooyinka, sidii amniga loo sugi lahaa. Waa waqti AMISOM dadku ay isha ku hayeen. Marka arrintan sababta Etoobiya ay ugu soo beegayso xilli waddanka uu u baahan yahay in lagala qayb galo shacabka ama lagala qayb qaato nabadgelyada, maxay tahay baad is leedahay sababta xilligan loogu soo beegay kabixitaanka intaasoo magaalo?
Horta Nadarow, waa su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Horta arrintan Etoobiya waa laba daraale. Dhinac waa inaan ka eegnaa Etoobiya qalalaase aad iyo aad u ba'an baa iyada gudaheeda ka jira. Amxaaradii iyo Oromadii baa ku kacday dowladda Tigreega kamada ay mataqaana horboodayso. Xagga iyo Eritrea culays badan baa kasoo fuulay, oo maalmo dhawat waxaan maqlayay wasiira dowlaha arrimaha gudaha ee Etoobiya oo ka hadlaya oo leh mataqaanaa Eritrea waxay nagu soo hubeynaysaa dadka mucaaradka ah. Warshadaha la gubay, ilihii dhaqaalaha ayaa mataqaanaa dab la wada qabadsiyay aad iyo aad u fara badan. Etoobiya waxay eedaynaysaa dowladda Masar oo ay leedahay iyada laftooda lacag iyo hubbay ku bixinaysaa. Marka horta dhinac waa garabkaasoo Etoobiya iyada gudaheeda dhibaatada ka taagan waxay u baahan tahay mataqaanaa waxaa laga yaaba in ciidamadeeda qaar uga baahato. Dhinaca kale Etoobiya dan uguma jirto iyadoo dab uga shidan yahay gudaha, dhinaca Eritrea dab uga shidan yahay, Soomaaliya inay fariisato dan uguma jirto. Waa arrinaan dareemi kara, geopolitics weeye, siyaasadda gobolka weeye, inay Etoobiya iska caabiso dhulka ku hayso kuwaan intay dhulka ku hayn karto, in mataqaanaa weerar iyo weerar celis lagu jiro, in Al-Shabaab lasoo nooleeyo, in mataqaanaa iyada sida ugu badinayso dee dalkeeday u danaynaysaa, dadkeeday xukunkeeday danaysanayaan. Anuu dadkeeda u danaynaya ma oranay, laakiin xukunkooda u danaynayaan. Marka labadaas af bay sheekadu leedahay. Afna waa afkan ah kuwaan iyo kusoo tosin oo halkaa kaaga jira, cagta hoosteeda ku jiraan, laakiin nimankii la rabay inay tashtaan oo la rabay inay wax qabsadaan ayaanba wax qabsanayn. Marka waxa weeye waxa la lah walba shilinka isdhigtaa lagu gowracaa. Soomaalina halkaa lagu gowraco dee iyadaa dalbatay, maaha wax lagu qasbaya maaha.
Waa tahay Injineer Abtidoon, waa mahadsan tahay. Qaybihii hore waanu kaga hadlaynay dhowr arrimood oo muhiima, inta ayaynu ku hakinaynaa. Waxaan u gudbi doonaa qaybihii dambe oo arrimo waaweyn aan ka hadli doono, maadaama uu maanta barnaamijka marti noogu yahay Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo degan wadankan Britain, magaalada Sheffield, wax badanna kala socda siyaasadda caalamka, hadday tahay kuwa doorashooyinkan Maraykanka iyo arrinta wadankan Britain oo dhaqaalihiisa iminka welwel badan dadku ay ka qabaan sida uu noqon doono. Arrimahaas ayaanu barnaamijka qaybaha dambe ku eegi doonaa. Qadar dhextaal iyo xayeysiisa kadib waa isku soo noqon doona. Isku soo noqod wanaagsan. Qaybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga ayaanu soo gaarnay, inagoo kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda wadankan Britain ee dhinaca dhaqaalaha oo dad badan ay cabsi badan soo food saartay, iyo dhanka Maraykanka iyo doorashooyinkiisa oo fadeexado cusub iminka ay kusoo baxayaan Donald Trump. Haddaba arrimahaas ayaanu qeybahan dambe ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah weli Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee degan wadankan Britain, islamarkaana wax badan kala socda xaaladda wadanka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Injineer Abtidoon, mar kale waa kugu soo noqonay. Waxaan jecelahay inaan bal ku weydiiyo su-aal muhiima oo ku saabsan arrintan la leeyahay dhaqaalaha wadankan Britain hoosu dhac ayaa soo food saaray xoog leh, waxaana arrintan ay ka dambeysay markii Theresa May ay dhowaan waraysi ay BBC da sheegtay ku sheegtay horaanta bisha soo socota in arrintan ay dhici doonto oo ama ay ka bixitaankii si rasmiya u bilaabi doonaan. Maadaama aad ka mid tahay madaxda communitiga ee wadankan, gaar ahaan magaalada Sheffield, arrimahan maxaa soo kordhay?
Waa mahadsanta, Nadaara. Horta Ingiriiska wax badan baa kasoo kordhay, khaasatan waxaa la yidhaha Brexit ama ka bixitaanka Ingiriiska ee European Unionka. Ha ugu daraato Horta sideedaba dowladdii Ingiriiska sidii ay u shaacisay in mataqaanaa hard Brexit wax la yidhaahdo ama mataqaanaa bixitaanka adag oo ah waa qoryahayga dhan ayaa waa ka guranayna qoryahayaga haddii aan la yidhaahdo European Unionka, sida arrintaas u dhacday, horta dhibaatooyin weyn baa soo food saaray Ingiriiska. Haddaan ku hormaro dhibaatooyinka uga culculus, waxay ahaayeen horta poundkiibaa afka ciidda la galay.
Lacagtii waddanka.
Ha, lacagtii waddanka ee poundka, sterling poundka, afka ayay ciidda la gashay. Weliba muran badan baa ka taagan sababta keentay wiigii dhawee hadeertaanaha, sababta keentay inuu hal maalin uu 5% hal mar dhulka galo. Maxaa keenay baa la yidhi. Dadku marka waxyaaba badan baa lasa jaraa'idadu soo qoreen. Qaar waxay leeyihin dad baa data qalada geliyey, qaar waxay leeyihin wax ulakac oo loogu talagalay weeye. Sida la socotaba, qaar waxay leeyihin dhaqaaluhu u fiican yahay, waa wax Ilaahay noo soo diray, sababtoo ah poundku hadduu jabo, Ingiriisku waxa uu dhoofinayaahi way jabnaanayaan, marka wax badan baa laga qaadanayaa oo dadka dabadaha wax ka qaata Ingiriiska, manufacturingka wax qaatahay, aad bay alaabo jaban u helayaan maadaama uu poundku jaban yahay. Laakiin waxaa dhibaato ah marka ay wax soo gadanayaan, alaabada la soo gadayo ayaa waxa weeye waagi hore siduu ahaa ka qaadaya kusoo gadanayaan. Marka arrintaas muran badan baa ka taagan poundka. Waxaa kaloo jirta xildhibaanadii Ingiriiska European Unionka ugu jiray waa la go'doomiyey. European Unionku waa u tashteen Ingiriiska, waa la go'doomiyey, yaa loo jexjexin baa la yidhi. Waxaa la keenay waa laga showray, shirarkii looguma yeero. Arrintu heer xun bay gaartay. Sidaad la socotaba, laba xildhibaan baa maalin dhoota isku dilay magaalada Strasbourg oo ah xarunta labaad ee European Unionka, oo mid weliba feer lagu suuxiyey ilaa ka ahaa xildhibaano kamid ah kuwa UKIPka la yidhaha, nimanka u ololeeyay bixitaanka dhexdoodii ka dagaalamay. Labadaba waxay ahaayeen UKIP bay ahaayeen. Isbitaal baa la dhigay, uu ka soo baxay dhowr cisho kahor. Arrinta kale iyaduna dhibaatada leh waxa weeye waa arrinta internalka gudaha Ingiriiska. Arrintaa dhibka ay ku keento. Horta gabadha bedeshay ee Theresa May ka bedeshay arrimaha gudaha maalin dhowta hadal aad u qarriban bay ku hadashay. Hadalkaasu dhibaatu keenay, inkastoo laga noqdoo la beeneeyey oo la yidhi lalama qabo hadalkaas, oo ah in shirkadaha lagu qasbo inay soo qoraan dadka ajanabiga ah ee u shaqeeya, si loo arko shirkadii ajanabi badan qoratana la yidhahdo loo cambaareeyo, tii Ingiriis badan u shaqeeyaana loo yidhaahdo loo marxabeeyo, la yidhahdo adinka wadaniyiin ah. Arrintaa waa lagu gacan sayray, wax shaqaynaya maaha la yidhi. Ingiriisku wuxuu ballan qaadoo kale dadka ajanabiga ah, ajanabi markaa kuleeyahay waxaan ka wadaa dadka reer Yurubka ah oo waddamada Yurub ka soo jeeda, in aan mataqaana laga saari doonin dalka. Qofkii 5 sano jooga uu joogitaan dalban karo ama residence dalban karo. Laakiin isku dhexyaac guud baa wuxuu ka jiraa golaha wasiirada Theresa May ay madaxda ka tahay. Waxa weeye discipline la'aan baa jirta, isku dhexyaac baa jira. Nimanka saddexda ahaa ee markii hore u coday u ololeynayay in laga baxo Ingiriiska adayga ka yimid xaggooda. Ninka la yidhaahdo Hammond ee ah mataqaana ninka lacagta haya exchequerka, asaguna mataqaana nimanka ka soo horjeeda wuxuu diidan yahay waxa la yidhaha hard Brexitka. Doodiisu waxay tahay asaga war tartiib tartiib annagoo qayb xiriir nalale nimankan aan waxna ku darsanno waxna kala baxano. Marka Ingiriiska arrintiisu halkaasay
Waa tahay. Arrinta ugu dambaysa Ingiriiska haddaan ku weydiiyo, Theresa May waxaa bilaaban doona ay tiri bisha Maarso, maxay tahay? Ma waxay saxiixayaan qodobkii laga sugayey inay saxiixaan, mise qaab kale ayaa laga wada hadlayay? Arrintaa ma noo faahfaahin kartaa?
Su-aal aada u fiican weeye. Theresa May waxay tiri, Nadarow, bisha Maarso waxaan trigger garaynaynaa ama aan dhaqaajinaynaa ama aan ku dhawaaqaynaa article 50 oo ah articleka loogu talagalay Yurub markii cidu ka baxayso, dowladu ka baxayso. Waa markii ugu horreysay oo articlekaas la taabto ama la yidhahdo waa la trigger garaynaya. Laakiin muran kala hadda kasoo arrintan muran badan baa hadda jira. Theresa May hadda way baxday, waxa weeye safaray ku kala bixinaysaa wadamada Yurub, khaasatan Denmark way tegaysaa, Spain way tegaysaa. Madaxda Yurub waxay tahay inay gooni gooni u aragto. Waxa weeye waxa la mucaaradku ayaguna hadda aad u malaysa inay soo noolaadeen, Labour Partygii ayaa pressure ayaga laftooda sameeyey oo le horta bal intaan la trigger garayn articlekan, horta waa inaan wada xaajood galnaa hoose oo aan qaymaynaa horta maxaa khasaare ah, maxaase faa'iide ah, maxaa inagu dhahay, horta ma u tabaabushsanay maalinta aan ku dhawaaqno nidhaahna annagu Yurub waa ka baxnay waxa ka yimaada.
Ilaan ayadoo weli waa ka baxna waa la yidhi, laakiin iyadoo la trigger garayn oo weli ay European Union ka mid yihiin ayaa caqabado fara badan soo baxeen. Marka waxaa meesha waxaa la eegayaa war maalinta lagu dhawaaqo sidee wax noqon doonaan. Arrinta ugu xun waa taa. Marka way bisha March waa trigger garayna way tiri, laakiin arrintaas arrin la hubo ma aha.
Waata uu ahaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo jooga magaalada Sheffield oo toos Skype-ka ugu jiray, isagoo si toosa noola socday. Injineer, waa mahadsan tahay. Waktiga ayaa noo saamixi waay barnaamijka inaan sii wadno. Aad baan kuu salaameynaa. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Nadaare ayaa idinla socodsiinayay, farsamadana waxa uu ahaa Eje. Inta aan mar kale kulmayno barnaamij kan la mida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.